Hadal mar walba ay ku soo celceliyaan qoladan diinta ka baxeen, hadalkaasi oo ah:
Injiilka Matayos markaan helay aan soo noqdee, waxa uu yidhi marka, cadowgiina jeclaada. Waxaa qoran in la yidhi cadowgaaga necbow, saaxiibkaana jeclow, laakiin waxaan leeyahay
Yes.
Ciise Masiix cadowgaaga jeclow.
Kuwa ku neceb u ducee, oo kuwa habaara barakee, oo ninkii ku qaata macawiista ugu dar.
U ducee.
Ilaahay hadduu idmo, hadalkan ayaa meel saari doonaa. Ila socda insha Allah tacaala. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. Walaalkiina Cumar oo idin leh dhammaantiina soo dhowaada. Dadka diinta ka baxeen oo Kirishtaan noqdeen badanaa waxay sameeyaan isbarbardhig. Waxay dhahaan Christianityga ama Masiixiyadda waxaa ka dhex helnay waxa uu Islaamka haysanin. Waxay dhahaan wanaag oo ka waynay Islaamka ayaa ka dhex helnay Christianityga, ayagoo xigsanayaan qoraalo ku jiraan Injiilka Matayos.
Laakiin waxaan idinku leeyahay, sharka ha hor istaagina, laakiin ku alla kii dhabanka midig kaa dharbaaxa, kan kalena u jeedi. Oo kii doonaya inuu ku ashkateeyo oo khamiiskaaga kaa qaato, maradaadana u daa.
Midda koowaad, dadkan diinta ka baxay waxay rabaan wax oo aan cuntamaynin in ay dadka cunsiyaan. Wuxuu ku leeyahay sharka hor istaagina, macnaha qof hadduu soo weeraro adi ama xaaskaagii ama carruurtaadii, ha iska celin weeyaan. Taasna war oo soconaya ma aha, waaqac ayaa beeninayo. Iska dhaaf Muslimka, Christianka naftirkiisa oo maanta rumaysan kitaabkan inuu yahay kitaab oo ka imaada Ilaahay xaggiisa, maanta haddaad weerarto ama hadal haddaad dhahdo ama haddaa caydo, makaa aamusayo? Wuu isdifaacaya. Marka waa shay oo caqliga aqbaleynin waaye. Midda labaad, verskan oo ku leeyahay sharka hor istaagina wuxuu si toos uga hor imaanayaa hadalkii Buulus oo ku jiro Efesos cutubka 6aad faqrada 13. Buulus wuxuu ku leeyahay hor istaag, sharka hor istaag. Ciise Almasiix wuxuu leeyahay sharka hor istaagina. Marka waa laba hadal oo iskhilaafayo weeyaan, laba hadal oo isburinayo weeyaan. Waxaa laga yaabaa qaar Christian inay isdhahaan sharka hor istaagina waxaa laga wadaa shar shar kala ha ku celinin. Taasna waxaa beeninayo hadalka siyaaqiisi, la-anna hadalkan markuu yidhi sharka hor istaagina, hadalka ku xigo waxa weeyaan qof hadduu ku dharbaaxo dhabanka kala u jeedi, iyo wuxuu yidhi qof hadduu damco macawistaada inuu kaa siiyo, shaatigaaga ugu dar. Marka waxaa rabaa inaa idin weydiiyo, qof hadduu damco macawistaada inuu kaa siibo, haddaa iska celisid, ma taas ayaa la yidhaahdaa shar? Waa jawaabtu waa maya weeyaan. Haddaa iska celisid taas shar ma aha. Marka wuxuu ku leeyahay ha hor istaagina sharka, hadalkaana wuu ku daba xiran yahay. Qofkii macwuustaadii rabo inuu kaa siibo, waxa weeye maya, ha ka celinin, bal waxaa ugu dartaa shaatigaaga ugu dar. Kaasna waxa weeyaan war soconaya ma aha. Ani waxaan rabaa inaa ogaado qof dumar, yani hadday tahay Christian, ma laga yaabo inay ku dhaqanto nusuustaani? Qof hadduu damco dharkeeda inuu ka siibo, talo ma ugu daraysaa dharka dhan mise waa isdifaacaysaa, waa iska celinaysaa, sharta bay hor istaagaysaa? Taas waxaa ka sugayaa Christianka oo rumaysan hadalkan.
Midda saddexaad, hadduu qofka kaa dharbaaxo dhabanka, dhabanka kale u jeeday, miyuu sameeyey tacaaliintaas shaksiga lahaa? Miyuu sameeyey? Waa maya. Caddeynteeda waxay ku qoran tahay Yuxanaa cutubka 18aad farqada 22aad. Mid askari ayaa Ciise Masiix dharbaaxay. Miyuu u jeediyey dhabanka kale? Waa maya, muusan u jeedin. Muxuu ku dhahay? Waa maxay sababtaad ii dharbaaxayso? Hadduu qofka tacaaliintaas lahaa uu sameey waayey, haddaba sidee rabtaan inaad Soomaalida ka dhaadhicisaan, aada ugu jeertaan? Midda afaraad, cadowgaagu jeclaaw. Ma waxaad rabtaan inaan Ibliis jeclaano, soo dhaweysano? Waayo Ibliis waa cadowgeene. Sidoo kale farqadan dhehaysa cadowgaagu jeclaaw waxay si cad uga hor imaanaysaa hadalka Yuxanaaga labaad cutubka 1aad farqada 10aad oo dhehaysa: hadduu idin yimaado qof idinka fikri duwan, ha soo dhaweysanina, ha salaaminina, hala fadhiisanina, waayo haddaad la fadhiisataan asaga ayaad shartiis ka qayb qaadan doontaa. Sidoo kale qofkii yidhi cadowgaagu jeclaa wuxuu leeyahay Luuk cutub 19aad farqada 27aad. Laakiin cadowyadan aan doonayn inaan boqor usii ahaado, horteeda keena oo ku laaya. Waa qofkii haddaa lahaa cadowga ugu jeclaa. Haddaba haddaad ka wadaan in liis cafiyo, ma ahayn inaad islaamka sababtaas ugu baxdaan, maxaa yeelay islaamka asaga ayaana faraya in liis cafiyo.
Waxaan arkay fariin jacayl. Leanna annaga waxaan haystay mid fajazaau aladiina asaa'u suu'a buu Qur-aanku leeyahay. Kuwa xumaan xumaan ha lagu sameeyo ayuu Qur-aanku leeyahay.
Bal ku soo celi aayaddani.
Leanna annaga waxaan haystay mid fajazaau aladiina asaa'u suu'a buu Qur-aanku leeyahay.
Annaa lilaahi wa annaa ilayhi raajicuun. Waa waxaan la arki karin oon dhici karin oon la dhegaysan karin.
Fajazaau aladiina asaa'u suu'a, runtii ma aqaani meesha ee ku taalo Qur-aanka. Kolley sida filaayo wuxuu ka wadaa wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Taasna waxay macnaheeda tahay qofkii xumaan kuu geysto waxaa xaq u leedahay inaa ka aarsatid. Laakiin hadduu dhammaystiro aayadda, aayadda waxay leedahay wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii cafiyo oo ka tago qisaaskii, Ilaahay baa ajar siinayo, sida Ibna Cabbaas oo yidhi: innahu laa yuxibu aldaalimiin. Haddaa ka maarmi waysay qisaaska, waxaa lagu yidhi dulmi ha gelin. Marka dadkan hadday ka wadaan hadalka oo ku soo arooray kitaabkooda, hadday dhahaan war waxaa laga wadaa macnaha waxa waaye qof hadduu xumaan kuu geysto waxaa la rabaa inaa wanaag ku qaabishid, taas keliya ayaa laga wadaa hadday dhahaan macnahaasi weeyaan. Dee waxaa leenahay diinta Islaamka cafiska fadligiisi iyo kheyrkiisi iyo wanaagiisi nusuus aad u fara badan ayay ku soo arooreen. Haddaba dadka diinta ka baxeen oo dhaheen war Islaamka waxaa ka waynay arrintan baa ka waynay, masiixiyaddaa ka helnay, haddaba iga qabsada haddaad leedihiin dadka xumaanta wadaan waa inaa lagu qaabilaa wanaag. Arrintaas waa arrin oo Qur-aanka ku soo aroortay weeyaan. Rabbi wuxuu noo sheegay laba qof hadday cadaawad dhex taalo, qofkaasi oo ku qaabilo qofka kale wanaag, hadduu ku qaabilo cadaawada inay meesha ka baxeyso. Rabbi wuxuu yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, samaha iyo xumaha ma sinna buu yidhi. Idfac bilatii hiya axsan, dadka waxaa horgeysaa xumaanta ay kaaga hor imaanayaan midda wanaagsan. Haddaa wanaag ku qaabishid, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, kii adi iyo asaga cadaawaddu idinka dhexaysay wuxuu markiiba isku beddelayaa mid saaxib dhow ayuu isku beddelayaa, weli xamiim ayuu kuu noqonayaa. Waxaa ku soo arooray fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra, waa sababtii oo kusoo islaamay saxaabigii Tamaama. Tamaamana wuxuu ahaa mid oo cadaawad u qabay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu kusoo islaamay wanaaggii oo ku qaabilay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo cafiskii oo cafiyey. Markuu soo islaamay wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Markaasuu dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi ya Muxamed buu yidhi, wejigaagi wuxuu ahaa wejiga ugu necbahay adduunka buu ku yidhi, maantana wuxuu noqday wejiga ugu jeclahay buu ku yidhi. Nusuustan iyo nusuus kale oo aada u fara badan runtii aan ku sheegi karin maqaamkan ama kiliibkan aada u yar. Marka waxaa leeyahay maxaa idinka indhasaabay mise
Nin meel u muuqato meelna u madow.
Waxaa aada uga yaabay dadkan oo diinta ka baxeen badanaa waxay sheegtaan inay ahaayeen dad oo diinta aqoon u lahaayeen.
Inaaba iskaga yaacoba aakhirkii marka.
Okay, inta aadan ka bixin ma akrisay marka? Ma baartay oo diinta ma akrisay Islaamka?
Kitaabaha waan akhriyey, ha, kitaabka Qur-aanka waa akhriyey, xadiisyaal waxaa akhriyey Ibn Kathiir ah, maxaa loo jiray kii maxaa loo jiray Sunni Muslim, Saxiix Bukhaari marma in yar baa ka taabtay, Abu Daa'uud in yar baa ka taabtay. Marka kolley baan waxaa u badnaa Ibn Kathiir iyo Sunni Muslim ayaa u badnaa.
Bal qaar waxay sheegteen inay ahaayeen mucallimiin, mucallin dugsi ayay qaar sheeganayaan.
Qur-aankaan xifdiyey, diinta Islaamka si fiican u bartay. Aniga oo aan shanabtaba igu soo dhigin oo ciddayahayba weli caana leeyihin oo wiil yar ah ayaa waxaan noqday nin diinta si fiican u yaqaano oo ma garanaysaa, maasha Allah, oo waxaan noqday xataa macallin Qur'aan baan noqday.
Marka hadduu qofka mucallin oo ahaa, de waxaa la rabay waxyaalahan inuu hindhihiisii soo mareen, inuu og yahay. Mise waxaa tihiin dad oo maaragtay beenta ku neefsada? Waxaa idin leeyahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa Ha idin tusiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله، إنه لا يحب الظالمين. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق، أولئك لهم عذاب أليم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.